Bismillahi raxmaan raxiim. Astaan Sports aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si qurux badan ee qiimaha leh ee ay mar walba u soo tabiyaan barnaamijyada sportska ay dhiirigeliyaan dhalinyarta iyo sportskaba. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta guusha ay gaadhay kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa guul taariikhiya. Insha Allah biidnillahi kariimna waxaan u rajaynaynaa inay guusha dambena ay dhammaystiri doonaan oo ay gaadhi doonaan oo ay ku guulaysan doonaan liigana, ay koobkana saa ku qaadi doonaan haddii alla idhaa.
Waa markii ugu horreysay laacib dowladda hoose ahna, waxaa weeye tababara ah oo waxaa weeye in badan aan soo leeliyay aan waxa weye iska hor nimaadno. Ciyaartu ciyaar waxay ahayd aad iyo aad ii xiisi gelinaysa. Barbarkay ka baxdo waa bakala qaleen. Inkastoo waxa weeye subag weel ku daatay sina kuma xumaadaa la yidhi. Haddaan badiyo, hadduu badiyo, aniga isku mid bay ahayd. Laakiin waxaa dareemayaa un dhibcaha meesha yaalla, maadaama anigu aan isaga waxa weeye imika dhibcaha xagga dhibcaha ka yar horreeyo, qalbigaygu wuxuu jeclaa inay tanoo kale sidan kale u dhacdo. Laakiin mar walba Maxamuud guusha waan la jeclahay. Mar walba waxaan u rajaynayaa inuu noqdo waxa weeye tababarayaasha ugu qiimaha badan leh oo hogaamin doona, hadday kuwanta iyo hadday qaranka tahayba, inuu yahay nin hanan kara inuu yahay. Intaasaan waxa weeye qirayaa, waana nin ku mudan waxa weeye agteedana waxa weeye qadarin sharaf weyn ku leh.
Waxaan rajaynayaa ilaa kulanka u dambeeya inaan ku dagaalami doonno sidaan horyaalkan ugu guulaysan lahayn. Taageerayaashana waxaan leeyahay naga niyad jabina mar walba. Taabaalmarinta shakhsigaana anigu inta badan awoodda ma saaraya inaan keligii wax ku guulaysto. Keliya waxaan rajaynayaa un in tiimkaygu dhammaan uu ku guulaysto tartanka horyaalka. Marka aad iyo aad baan u salaamaya.